بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. والحدث وحدوث النجاسة. والحدث waxaanu ku cadfaynaa alkalaam waladii kii yubdilu salaata salaada buriya 11 shay-an 11 shay wey. Alkalaamu hadalkii waalxadathu xadadkii wey, halkaasuu ku cadfaya. Waalxadathu salaadda waxaa burinaya waa alxadath alasqaru kii yaraa iyo waalakbaru iyo kii weynaaba. Salaaddii qofka asagoo ku dhex jira ayuu xadaday xadadkii yaraa. Xadadkii yaraa waxaa lagala jeedaa maa awjaba alwuduu, waa wixii weesada buriya wey. Wax walboo weesada buriye hadduuba ku dhex sameeyo salaaddii dhexdeedii, salaaddii waa burto. Waxaa kaloo la mida akbar, xadadkii weynaayo janaabada iyo qubayska waajib yeelayo, hadduu salaaddii dhexdeedii uu ku dhex sameeyo isagana weysadii way ka burtay, walow qofku faaqidu dahuuraynba ha noqdo. Saasay culimmada fuqahadu leeyihiin. Xaashiyaduna hoos waa kaaga sheegi masalada, wuxuu ku leeyahay walxadath ay walow min faaqidi dahuurayni cala almuctamadi, oo qofka dukanaya maba weyse qabinba, waa faaqidu dahuurayn uu ahaa, biyana waa waayey, carro uu ku booraystana waa waayey, salaaddii marka daruuro ahaan iska xirtay, allaahu akbar, kuma dhex xadadi karo. Hadduu ku xadaana salaaddiiyaa ka burayso. Ma dhahayo ewlaanaba weyse qabinoo dee weysena ma jirto, booraysina ma aanan qabine, waxaan rabaan salaadda dhexdeeda isaga dhex samaynaa, ma jirto. Faaqidu dahuurayn sida raajixa sidaas wey, lianna salaatahu sharciyatun, salaaddiisu waa sharci, yubdiluhaa waxaa burinaya maa yubdilu hayraha, waxaa hayrkeed burinaya isagana burinaya, kamaa huwa daahiru kalaami alasxaab. Asxaabtii wuxuu la jeedaa asxaabtii shaaficiyada, culimmadii shaaficiyada hadalkooda daahirkeedu siduu yahay. Khilaafan waxaan ku khilaafaynaa mas'alada limaa jaraa calayhi alisnawi, Cabdiraxiim alisnawi ayaan ku khilaafaynaa mas'alada, oo min cadami budlaani salaatihi, oo sheekhu isagu wuxuu qabaa faaqidu dahuurayn salaaddiisu inaysan ku buraynin xadath. Oo wuxuu leeyahay sheekhu isagu wuxuu ku cileeyey lifaqdi dahaaratihi bilkuliya, ee walowsanba daahir ahaynuu yidhi, maxaaba ka burayuu yidhi asagu, maxaaba ka buraayuu yidhi, weliba daahir ma ahayn. Laakiin sida raajixa madhabka imaamu Shaafici raajix ku ah, faaqidu dahuurayn haddii salaadda dhexdeeda xadath uu ku sameeyo salaaddiisa waa burto. Wa xuduudu najaasati, najaasadiisoo darrinteedii, najaasadii soo darrinteedii ayaa salaadda burinaya. Marka xadadka asqarka iyo akbarka, xaashiyada wuxuu hoos kaa leeyahay sheekhu camdan ow sahwan, kasuu u xadasay ama waa ishalmaamay, salaaddii o dhan uu iloobay markaasuu xadasay, waa isku mid. Walow min daa'imi alxadai, daa'imulxadath ba ha noqdo. Qofkii daa'imulxadadkaa xataa saxaradu ka socotay oo daruur ahaan isaga dukanaya ama kaadidu ay ka socotay ayaa xataa salaaddii dhexdeeda ku xadaay, hayra xadaihi addaa'imi, xadadkii joogtadahay maahane mid kaluu xadaay, waa ku bure, laakiin kii joogtadahay kama burayso. Maalan kaadi iyo saxaraa iska socday, salaaddii daruuradu iska dukanayey, kaadidii waa iska socotaa, waa saxiix salaaddiisi waa iska wadana, laakiin maxaa salaadda ka burinaya? Wixii ka socday waxaan ahayn, xadadkii ka socday waxaan ahayn, salaaddiisi waa ku burayso. Wa xuduudu najaasati, najaasada soo darrinteedii ayaa salaadda burinaya. Isagoo salaaddii ku dhex jira ayaa najaasi qofkii ku soo darrisay, allatii najaasadaasoo laa yucfaa canha, najaaso aan la cafinayn oo sharcigu uusan cafinayn ayaa ku soo darrisay. Najaasadaasi ha noqoto sawaa'un kaanat xaaditha calaa badanihi aw jasadihi aw fi lmowdici aladii yusallii fiih, ama jirkiisaa nijaasoobay ama maradii uu ku dukanayaa nijaasowday ama meeshii uu ku taagnaayaa nijaasoobay, waa farqi ma lahan, farqi ma lahan. Walow waqaca hadduu ku soo dhaco calaa thawbihi thawbilmusalli, qofkii dukanayay maradiisii, nijaasatu nijaaso hadday ku soo dhacdo, nijaasadaasoo yaabisatun qallalan, oo fa nafada thawbahu maradiisii uu ka jajafto, Maradii uu iska jafay xaalan, isla xaaladdiiba maradii uu iska jafay, ilaa wax qalalan weeye, uu iska tuuray. Lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu markaas ma burayso, ilaa wixii wax ku sii dhegayn ma aha oo jirkii uga dhegaya ama maradii uga dhegaya ma ahan, nijaaso qalalneed ayay ahayd. Markaasuu iska tuuray, markaasuu iska tuuray. Markaa waxaa weeye dee salaaddii kama burayso, salaaddii kama burayso. Walow waqaca calaa thawbihi maradiisa nijaasatu nijaasa haddii ay ku soo dhacdo, haddee thawbihii uu sheekhu noo sheegay ow badanihina waa la mid, jirkiisana waa la mid. Walow waqaca calaa thawbihi maradiisa nijaasatu nijaasa hadday ku soo dhacdo, nijaasadaasoo yaabisatun ee qallalan, oo fa nafada markaa uu jafo thawbahu maradiisii uu jafo xaalan, isla xaaladdii uu maradii uu ka jafo, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisii ma burayso. Wankishaafu alcawrati, cawrada faydmiddeedii ayaa salaaddii burinaya, camdan caamidan xaal uu yahay isagoo u kasayo. Cawradii yaa ka faydantay, waana kas wuxuu cawrada isaga faydayo, kasuu sameeyey. Fayaduru kashfuhaa camdan, hadduu kas isaga faydo cawradii salaaddii marka waa ka buraysa, waa dhibaysa. Walow satarahaa xaalan, isla xaaladdaasba horaha ka asturo, wuxuu haddayba kas yihiin isla markii xataa ha asturto hadduu rabo, salaaddii waa ka bura. Wayaduru waxaa kaloo dhibaya kashfuhaa sahwan, hadduu halmaan cawradiisii uu u fayday asagoo salaaddii ku jira, in lam yasturhaa xaalan, hadduusan isla markii ka gaarsiinoo hore uusan ka asturan. Wailaa haddii kale, haddii horay uu ka asturay ewelna uu halmaan cawrada isaga fayday, lam yadura, ma dhibayo wey marka. Wankishaafu alcawrati, cawrada faydmiddeydii ayaa salaadda burinaysa, camdan caamidan xaal u kasaayo salaaddii yacni uu cawradii uu fayday. Fain kashafahaa cawradii alriixu, dabayl haddii cawradii ay ka fayday, oo fasatarahaa cawradii fil xaali, isla xaaladdiiba hore uu ka asturay, lam tabdul salaatuhu, salaaddii markaas kama burayso wey. Dabaylaa ka fayday, isagii cawradii iskama faydin, isagoo sujuudsan tusaale ahaan ayaa maradii ku soo gadoontay, maradii ku soo gadoontay oo dabaylaa ku gedisay maradii, isla markiina waa asturtay, salaaddii waa saxiix. Hadduu horeba uu isagoon daadaahin salaaddii uu horeba ka asturtay, salaaddiisii saxiix wey. Haddee arriixiyuu sheekhu ku qeyday, arriix ayuu ku qeyday. Wuxuu xaashiyadu ku leedahay kharaja biriixi, dabayl waxaa ku baxay hayruhu hayru riix walow bahiimatan, neef xoolaaba ha noqdo. Dabayl unbaa la yidhi mooye, haddii wax kale cawradaadii ay kaa faydaan adoo salaad ku jira, walow neef xoolaaba Allah ka dhigo, ka qirdin daanyeerkii oo kale. Daanyeerku waa ciyaalo suuqa, waa sidii bini aadamku waxbuu faydfaydi karaa mugta, ciyaalo suuq wey asagu. Qof salaad dukanaya baalkii daanyeerkii qabtay oo cawradii ka fayday, salaaddi waa ka buri waay. Dabayl unbaa yacni sharcigu daruureeyey mooye, baalkaa daanyeer iyo hadduu cawradii ka faydo la mid, salaaddii waa ka buraysa. Ka qirdin daanyeerkii oo kale, ow amase hayra mumayizin, ama cunug aan waxba kala soocaynin, saqiira cawradii ka fayday, fayaduru waa dhibaa taasi, salaaddii waa ka buraysa. Walow satarahaa xaalan, isla xaaladdiiba ha astur hadduu rabee. Dabayl bisaa yacni sharcigu ogolaya, haddii dabayl uu kaa faydo cawradii isla markiina hore aad ka asturato ma kaa burayso. Laakiin wax kale hadday kaa faydaan, neef xoolaa ha noqdo, saqiir oo aan caqli lahayn ha noqdo, salaaddii waa kaa burayso, isla markiiba astur haddaad doontid. Fal riixu, riixdu dabayshu, qaydun muctabarun, waa qayd, waa shardi la ictibaarinayo. Khilaafan, masalada waxaan ku khilaafaynaa limaa jaraa calayhi almuxashi, sheekha muxashigaa xaashiyada sameeyey waxa uu ku dureersaday oo min annahu riixa laysa qaydan, inuusan shardi ahayn, bal hayru riixi waa miluhu, waa la miduu yidhi, laakiin waa daciif wey. Sida raajixa waxaa weeye dabaysha iyo waxyaalaha kale waa la kala farqina, farqigay kale leeyihiin dabaysha waxyaalaha kale. Falmuctamadu midka lagu kalsoon yahay almutalaqaa laga soo qaatay can alashyaakh, culummadii laga soo qaatay, qadiiman wa xadiidan, culummadii hore iyo culummadii dambeba waxaa laga soo qaatay, waa khilaafuhu khilaafu maa jara calayhi almuxashi. Sheekhaas muxashigaa wuxuu ku dureersaday khilaafkiisaan culimmada annagu ka maqalno, lianna hayra riix lahu ikhtiyaar u leeyahay fi ljumlati, guud ahaan dabayshu ikhtiyaar ma leh, laakiin waxyaalaha kale ikhtiyaaray leeyihiin, xoolihii iyo carruurtii aan caqliga lahayn iyo ikhtiyaaray leeyihiin kuwaas. Marka qadiiman wa xadiisanba masalada Culimmadii hore iyo kuwa dambeba waxaa laga soo guuriyey in la kala farqiyo dabayl iyo kayrkeed, in la kala farqiyo. Wa takhyiiru niyati, niyadii bedeliddeedii ayaa salaadda burinaysa. Salaaddii asagoo ku dhex jira niyadii muctabarka ahayd ayuu dhinac kale u beddelay. Oo see u beddelay? Wadaalika ka an yanwiya, waa inuu niyeystay alkhuruuja, bixid, mina salaati laga baxo. Asagoo salaaddii ku dhex jiro wuxuu niyeystay inuu salaaddii isaga baxo ayuu niyeystay. Haddii niyadii u beddelo waa eber, isla markiiba salaaddii horey ka burtay. Waxaa kaloo la mida inuu khuruuj niyeysto ama waa ku shakiyey, sida kutubtii hore aan ku soo qaadan jirnay, salaaddii ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa? Marba haddii qalbigaaga sidaas ay soo gashay, salaad kuma jirtid, hawshaada qabso, hawshaada kale iska aadow, salaadi ma jirto. Marba hadduu ku taraduday oo shakigu uu yimid, ama wuxuu yidhi qof hebel hadduu masaajidka soo galo salaadda waa ka baxayaa buuri, saasuu qalbiga iska yidhi, salaaddii eber wey, eber wey. Hoosna waaba kaaga dhigay sheekhu, kaan yanwiya alkhuruuja ilaa aakhirihi ow yataradada fiihi fi lkhuruuj, ama salaaddii ma ka baxdaa mise waa sibataa ku taraduday, ow yucalliqa qadcahaa bishayin, ama salaadda inuu iska jaruu shay ku xiray, wain lam yaclam yuusanba ogaanin hadduu doono wujuudahu, shaygaa jiritaankiisa, fiiha salaaddii dhexdeed yuusanba ku dhex ogaanba hadduu rabo. Waa limunaafaati daalika kullihi linniyati, waxaasoo dhan waxay ka hor imanayaan niyadii muctabarka ahayd ay ka hor imanayaan. Waistidbaaru lqiblati, qiblada u dabajeedinteedii ayaa salaadda burinaya. Qibladiiuu dabada u jeediyaba isagoo salaaddii ku dhex jira dhinaca kale u wareegsan, salaaddii waa ka burtay. Ay jacluhaa jihata duburihi, qibladii wuxuu yeelay dhinaca dabadiisa ayuu qibladii mariyey. Wa huwa laysa biqaydin lak, taasi shardi ma aha inuu dabada xijiyo, sida sheekhu hoos uu kaaga sheegayo, dabada inuu xijiyo shardi ma aha. Bal ilmidaaru, mas'alada wareeggeedu waxay ku dul wareegsanayso cala ataxawuli canhaa, waa inuu qibladii ka wareegsado bisadrihi, xabadkiisa. Haddiiba xabadka aad wareejiso bis salaaddii waa burtay. Dabada inuu xijiyo shardi ma ah, taas waaba ka sii daran tahay. Dabada inaad xijiso qiblada shardi ma aha. Xabadka haddaad xabadkaba ka wareejiso, walow yumnatan, midigba aad u wareejisid, ow yusra, ama dhinaca bidixda, xabadkiyaa dhinaca bidixda ama midigta u wareejisay, waa ka burtay. Xataa low xarafahu insaanun qahran, qof bini aadamuhu hadduu dhinaca kale u jeediyo, qasab uu u jeediyey, canhu xaggiisuu ka jeediyey, meeshuu u jeedayoo qibladii ah, badalat salaatuhu walow caadda, haba u soo laabtay qibladii can qurbin, wakhti dhowba ha u soo laabtay qibladii, qof bini aadama xoog kuu jeediyey, salaaddii waa ka buraysa. Waa linudrati daalika, cudurkaasi waa naadir fi salaat, adoo salaad ku dhex jira in qof qibladii kaa leexiyo waa wax naadira, salaaddiina waa kaa buraysa. Bikhilaafi maa low inxarafa canhaa, hadduu qibladii asagu ka jeesto jaahilan asagoo ah, asagoo jaahiluu qibladii ka jeestay, ow naasiyan, ama waa ishalmaamay, wacaada can qurbin, wakhti dhowna waa u soo laabtay qibladii, dib ugu soo laabtay, falaa tabdulu salaatu, cudurdaaruu leeyahay, marka salaaddu kama burayso. Waistidbaaru lqiblati, qiblada dabajeedinteedii ayaa salaadda burinaysa. Wadaalika ka an yajcalahaa, qibladii inuu yeelay khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisuu qibladii mariyey. Laakiin waa ka sheekhay hoos nooga sheegayo, dhabarka gadaashiisa in qiblada la yeelaa shardi ma aha, xabadkaba haddaad ka leexiso, sida raajixa, sida hoos uu kaaga sheegay sheekh, xabadkaba haddaad ka leexiso salaaddii waa kaa burtay. Waa ka hoos sheekhu kaaga sheegayo, ow yanxarifa canha bisadrihi, falistidbaar in dabada loo jeediyo laysa biqaydin kamaa calimta, saad soo ogaataba shardi ma aha. Waaluklu cuniddii, waaluklu, hamsada haddii la godo waa fucli bimacnaa mafcuula, bidami alhamsati washiin, ukli iyo shurbi la yidhaha, bimacna alma'kuul waalmashruub aa laga wadaa. Markaa haddii akli la yidhaha hamsada la kordhigana waa masderkii cuniddii, cuniddii. Waalakluna waad dhihi kartaa cuniddii, iyo washurbu cabiddii, ama waluklu kii la cunayaa burinaya, kii la cunaya. Hamsada haddaad goddo waa ismulmafcuul, fucli bimacnaa mafcuula. Waluklu kii la cunayey iyo washurbu kii la cabbayey ayaa salaadda burinaya. Salaaddii asagoo ku dhex jira waxbuu cunay ama waxbuu cabbay, kaiiran wax badan, kaana alma'kuulu midka la cunayo ahaaya, waalmashruubu midka la cabbayo wax badan ahaaya iyo kan la cunayo, ow qaliilan ama wax yar ahaaya, walow xabad simsima ba Allah ka dhigo, hal xaboo sisina Ama hal xabo beriisaba Allah ka dhigo, hal xabo sisina ama hal xabo beriisaba Allah ka dhigo, haddii qofku uu cuno laqo, salaaddii waa ka burtay. Wax badan shardi ma aha. Masaa'ilkan oo kalena lama kala farqinayo, lama kala farqinayo. Haddii wax badan qofku uu salaadda dhexdeedii uu ku cunay ama uu ku cabbay, jaahil iyo qof ishalmaamay iyo ma la kala farqinayo. Masalada kaiirka waa wax badan hadduu cabbay ama uu cunay ma la kala farqinayo. Sheekhu hoosna waa kaaga ishaaray: walaa farqa fi lkaiiri bayna aljaahil waannaasi wagayrihima. Haddii wax badan uu salaaddii dhexdeeda ku cunay ama uu ka cabbay, ama jaahil noqo ama waan ishalmaamay dheh, ma la kala saarayo. Fatabdulu salaatu bihi mutlaqan, bihi bilkaiir mutlaqan, bikhilaafi sawmi. Laakiin masaladan soomkay salaaddu waa isku khilaafayaan, soomka khilaafsan. Fa innahu laa yabdulu, soomku kuma buri jirin, bilkaiiri, wax badan qofku hadduu cuno, min aljaahil waannaasi. Qofku hadduu jaahil ahaa ama uu isiloobay, waaba iska quraacdayba, soomkiiyaan halmaansan wuu yidhi, saxiixay ahayd, saxiixay ahaa jirta masaladaas. Waa is-iloobay, quraacdii weelku waa ka dhammeeyey, masalatu soom saxiix waayo hadduu ishalmaamay ama uu jaahil yahay. Laakiin mas'aladan salaadda markii la joogo, waxa badan cabitaankeeda ama cunitaankeedii waa la kala farqinayo, jaahil iyo naasi iyo ma la kala farqinayo, ma la kala farqinayo. Kaiiran kaana alma'kuulu ahaaya walmashruubu ow qaliilan ama wax yar ahaaya, ilaa an yakuuna shaksu, shakhsigu inuu ahaado maahane, fii haadihi tan dhexdeeda shakhsigu inuu ahaado maahane, taasoo assuurati suurada ah. Suuradee? Ay suurati alqaliili. Waa markuu wax cun cabbay ama wax yar uu markuu cabbay ama wax yar uu cunay ayaa lagala jeedaa. Suuraddaas oo waxa yar inuu salaadda dhexdeeda ku cunay ama uu ku cabbay, jaahilan inuu yahay maahane. Taxriima daalika almadkuur, taxriima daalika alqaliil, midkaas yar xaaraam yeeliddeeda inuu jaahil ka ahay maahane. Waa masalada qaliilka, waa masalada qaliilka. Hadduu markaas uu jaahil ka ahaa oo wax yar salaadda in lagu dhex cuno ama lagu dhex cabbo in salaaddu ay burinayso hadduu jaahil ka ahaa, waa lagu cudurdaara. Laakiin kaiir miya? Ma lagu cudurdaarayo. Kaiir ma lagu cudurdaarayo. Walqahqahatu ayaa salaaddii burinaysa, qosolkii ayaa salaaddii burinaya. Salaaddii ku dhex jiraa, wuu qoslay. Qahqaha hiya dixkun maca sawt, waa codaa la jira, waa qoslay, codna waa ku daray. Ilkaha hadduu iska caddeeyo keliyahoo dhoolla caddeeyo, salaadda waxba kama burayso. Waxaa la diidaya waxaa weeye hadduu sawt ku daro, sawt iyo qosol isku daray. Walmuraadu hunaa, muraadka hadda laga leeyahay mutlaqu dixki. Walidaalika sidaa darteeda qaala shaarix wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mida man yucabiru canha bidixk, dad dixki ka cabirayo. Wa maxalu lbutlaani biha, masaladan markii salaaddu ku burayso dixkiga, in dahara biha xarfaani fa akharu, xarfaani fa akharu way meesha akara saasuu dabdiyey. Akharu ra'da waan gudayna ilaa xarfaanidaas faacilkaan ku cadfaynaa, faacilkaan ku cadfayna. In dahara bihaa hadduu ka daahiro weeyo masalada qosolka xarfaani fa akharu, waxaa shardiga laba xaraf ama wax ka badan inay ka daahir, ow xarfun mufhimun, ama xaraf fahamsiinaya, hal xaraf oo macno fahamsiinaya. Falbutlaanu fiiha, masaladan qosolka buriddu, min jihati alkalaam waa hadlidda uu hadlay waa. Hadliddana waa laba xarafaa lagala jeedaa. Laba xarafba haddii qosolkiisa ay ka dhex muuqanayaan waa hadlay, soo hadlay la mid. Almushtamila ay kulminayso calayhi cala alkalaam, kalaamka ay kulminayso qahqahadu. Walow qalabahu dixku, hadduu qosolku ka qaalib noqdo, waa ka soo fakadaa lagala jeeda, qosolaa ka soo fakaday, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu ma burayso, ilaa in kahura inuu bato maahan. Wuxuu ka qaalib noqday inuu bato maahan. Fa yukhtafaru, waa la dhaafaya, waa la cafinaa, alyasiiru wax yar oo qosola hadduu ka soo fakaday, lilghalabati, halabo darteedaa loo cafinaa maadaama uu ka qaalib noqday, kamaa culima mima mara, masaladan soo marrin sida laga ogaaday. Wa kharaja bidixki, qosol waxaa ku baxay attabasumu, dhoolla caddayn, taasaa ku baxay. Hadduu iska dhoolla caddeeyo, falaa tabdul bihi salaatu, salaaddu kuma burayso hadduu iska dhoolla caddeeyo. Liannahu maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayh wasalam tabasama fi salaat, salaadduu ku dhoolla caddeeyey nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Falamaa su'ila marka, falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, su'ila can daalika, xukunkaasaa nabiga la weydiiyey: rasuulka ilaahi, salaaddii adoo ku dhex jira Ayaad dhoolla caddaysaan. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mara bii Miikaa'iilu, malagga Miikaa'iil la yidhaaha isoo maray, fadaxika lii, waa ii qoslay anoo salaadda ku dhex jiro meeshan soo maray. Wa kaana yaraa maa laa yaraahu hayruhu min albashar, wax ummaddaysan u jeedinuu nabiga loo bandhigay oo isagu arkay. Meeshana Miikaa'iil ii soo maray, markaasuu qoslay yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatabasamtu lahu, anna waa u dhoolla caddeeyey yidhi, waa u dhoolla caddeeyey yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa Bayhaqi ayaa Sunanulkubraa ku wariyey, Daara Qudni isaguna sunankiisa ayuu ku wariyey. Marka dhoolla caddayntu xadiiskaasaa u daliilaho, salaaddu kuma burayso, laakiin qosolka hadduu sawd leeyahay, laba xaraf ay ka daahiraan ama hal xaraf oo macno yeelan kara, ama hal xaraf oo macno yeelan kara. Wa minhum min alculamaa'i, culammada waxaa ka mida man ruux, ruuxaasoo yucabiru canha can ilqahqahati, qahqahadii ka cabiraya, bidaxiki, daxi ka cabiraya. Wariddatu ayaa salaaddii burinaysa, diinka bixid, walciyaadu billaah. Isagoo salaaddii ku dhex jira ayuu ridoobo, diinta islaamka oo isaga baxay. Wahiya riddadu qadcul islaami, islaamka goyntiisii weeye, biqowlin, bisababi qowlin, hadal sababtiisu islaamkii ku gooye, ow ficlin, bisababi ficlin. Hadde waxaa kaloo meesha hoos uu kaaga diri sheekhu, ow casmin, ama go'aan. Wax gaalnimo keenayo kumana mana samayn, mana ku qowlin, laakiin waa go'aansaday. Asagoo salaaddii ku dhex jiro wuxuu go'aansaday inuu gaaloobo, salaaddii waa ka burtay, walciyaadu billaah. Marba hadduu casmi la yimaado, go'aan la yimaado. Falawalu, kan hore, isagoo qowl wax samay, ka an yaquula, inuu yidhaha: allahu haalisu halaaa yidhi, saddex ilaahaa jirtuu yidhi, ilaahay saddexuu mid ka yahay, saddex ilaah ayuu mid ka yahay ilaahay. Haalisu halaaa ay axadu halaaa, ilaa cadadka haddii laysku adiifiyo faacilkii meeshii mushtaqaayo laga keenay haddii loo adiifiyo, bimacnaa axaduu noqdaa. Allahu haalisu halaaa muxuu noqonaa? Axadu halaaa ayaa laga wadaa. Saddex ilaah mid ka mida wayuu yidhi, waa gaal, salaaddiina waa ka burtay. Wathaani ka an yasjuda lisanami, sanamuu u sujuudo, waa ficilka. Wathaalitu ka an yaczima, waa inuu go'aansado, cala alkufri qadan, berri inuu gaaloobi doono. Saacaddaasuuba gaal yahay, berri intaan la gaarin, salaadna kuma jiro, salaadina kuma jiro. Faslun, haadaakani faasilu, mid wax kala saaro. Fii cadadi rakacaati salaati, salaadda ragcooyinkeedii, ragcooyinkaa tiradoodii ayuu u fasliyay. Oo halkan sheekhu wuxuu inooga sheegi imise ragco ayaa ilaahay nagu waajib yeelay. Shanta salaadood haddii laysku daro ragcooyinkeedii imise ragcay noqonaya? Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha la farad yeelay ragcooyinkoodii. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa wa cadadu rakacaati alfaraa'idi, salaadaha la farad yeelay ragcooyinkooda, ragcooyinka tiradoodii, ey fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta u tiro ah, fii salaati alxadari, salaaddii xadarkana la tirinayo, waa salaadda musaafirka qofkaan ahayn wey oo magaaladiisa jooga, salaadda xadarkana la tirinayo, ilaa fii yowmi aljumucati, maalinta jimcaha maahane, 17, 17 weeye oo ragcatan min ragcatin ragca ah. Maalin jumcaha haddii aan la xisaabaynin oo maalmaha caadigaa la xisaabayo, 17 ragco, 17 ragco ayay noo noqon. Laakiin wuxuu ku leeyahay sheekhu xaashiyada hoose, xaashiyada hoose wuxuu kaa leeyahay sheekhu meesha uu cabiray 17 ragca, kaana alqiyaasu, qiyaasku wuxuu ahaa inuu sheekhu cabiro 17 ragca, oo sabcada hore inuu ta'da ka daayo, sabcada hore in ta'da laga daayo, saasaa naxwaha ku soo qaadan jirnay. ثلاثة bitaa'i qul ilcashra fii ma caddu fii ma aaxaaduhu mudakara fi didi jarid walmumayiz jruri jamcan bilafdi qilatin fi lakhari, markii alfiyuuna dhahayo fi caddi maa aaxaaduhu, fi caddi maa aaxaaduhu mudakara fi didi jarid walmumayiz jruri jamcan bilafdi qilatin fi lakhari. Marka saas kaana alqiyaasu 17 u ahaa ragca, lianna almacduuda waxaa la xisaabayo waa mu'anath madkuur ah oo la xusay. Famaa waqaca, wixii dhacay fii cibaarati almusanif calaa khilaafi alqiyaas, oo qiyaaskii naxwuhu khilaafsan yahay. Walacalla waxaa dhici kara taxriif min annusaakh, dadkii kitaabka qorayay sheekhu inuu hagaajiyey, isagu toosiyey, laakiin dadkii qorayay inay taxriifiyeen, yani khaladka xaggooda uu ka yimid, suurtagal wey taxriif inuu yahay. Wa cadadu rakacaati alfaraa'idi, faraa'idka ragcooyinkooda tiradoodii 17, 17 wey, ragcatan min ragcatin ee ragca ah.
Amaa yowmu aljumucati, maalinta jimcaha, facadadu rakacaati alfaraa'idi, salaadaha la farad yeelay ragcooyinkooda tiradoodii, fii yowmihaa yowmi aljumuca, maalintaa jumcadana la tiriyo, 15, 15 oo ragcatan min ragcatin ee ragca ah. Tanna waa sidii oo kale, qiyaasku wuxuu ahaa ta'da in laga daayo khamsada, khamsada ilaa waxa la tirinayo waa mu'anath oo ragca ah, mu'anath oo ragca la xisaabayo. Marka qiyaasku wuxuu ahaa 15, casharada ta'da lala xiriiriyo, 15 la yidhaho. Hoosna waa kaaga sheegay sheekhu, kaana alqiyaasu 15 ragca limaa mara, masaladii hadda aan soo marnay awgeed. Haddii marka maalinta jimcada laba ragca ka go'aysa, maxaa yeeley maalinta maalmaha kale duhur oo afar ragcaa la dukan jiray, jumcadana waxaa la dukanaa laba ragca bis. Marka laba ragca ka go'aysa meesha, 15 ragco ay noqonaya. Marka wa amaa cadadu rakacaati salaati safari, salaadda safarka ragcooyinkoodii, ragcooyinkaa tiradoodii, fii kulli yowmin, maalin kastana uu dukanayo qofka musaafirka ah, lilqaasiri binisbati, nisbaynna uu dukanayo lilqaasiri, kii gaabinayey markii loo nisbeeyo, oo salaadihii afarta ahay oo rubaaciga ahaa sida duhurkii iyo casirkii iyo cishihii laba laba ka dhigayo, fa 11, 11 weeye oo ragcatan min ragcatin ragca ah. Ilaa duhurkii labaa ka jarmaysa, casirkiina labaa ka go'aysa, cishihiina labaa ka go'aysa. Marka waxay noo noqonaya markaa salaadda musaafirku maalin iyo habeen walba intuu dukanayo 11 ragco. Waa ka sheekhu hoos kaaga xisaabayo, ay lianna kulan min alduhri waalcasri waalcishaa ragcataani, ilaa duhurka iyo casirka iyo cishaha saddexdaasi waa laba ragco cinda alqasri marka lasoo gaabinayo, ka subxi, sidii subxiga isaguna waa laba ragco. Fa haadihi amaanu, waa siddeed ragco. Marka intaa isku dar duhur, casir iyo cishaha iyo salaadda subxiga, afartaas siddeed ragco. Tudamu ilayha, waxaa lagu dari oo loo geynaa alaaatu lmaqrib, maqribka saddexdeediyaa ku dari, fatakuunu waxay ahaane 11 ragca, 11 ragco saasay ku noqon. Wa qowluhu, sheekha hadalkiisa uu yidhi, fiiha fi lfaraa'idi, salaadaha shanta ah oo la farad yeelay dhexdooda waxaa ku sugan 34, 34 ku sugan uu yidhi, sajdatan min sajdatin ee sujuuda. Salaadihii shanta ahayd habeenay maalinta inta la dukanayo 17dii ragco inta sujuudoo ku jirta ha la xisaabiyo haddii la yidhaaho, 34 sujuudood. Marka maalin walba, maalin iyo habeen walba Ilaahay waxaad u sujuuddaa, haddii inta waajibaadka bis la tirinayo oo sunnooyinkii aan la xisaabin, 34 goor ayaad Ilaahay u sujuudi. Taasina waa faa'iidooyinka laga helayo salaadaha, salaadaha faa'iidada laga helayo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigii xaaladda uu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa akiruu min adducaa'i fiihi, ducada sujuudda ku badiyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqa in laydin aqbalayo. Marka qof maalin walba markuu ugu yaraado uusan xataa sunno dukan oo waajibkii bis uu ku gaabsado, qof maalin walba 34 goor gaaraya xaaladdii Ilaahay uu ugu dhowaanshaha badnaa oo Ilaahay u sujuudaya 34 goor, oo intaa haddana Ilaahay ku baryaya xaaladdaa, waa faa'iido weyn, faa'iido weyn, 34 sujuudo. Waa ka sheekha sababta ay ku noqotana hoos kaaga sheegayo, wuxuu ku leeyahay: ay liannahaa salaadaha ragcooyinkooda 17 ragcaw, 17 ragcaw. Fii kulli ragca, ragco kasta waxaa ku dhex jira sajdataani, ragco kastana waxaa ku dhex jira laba sujuudood. Fa idaa darabta, haddaad ku garaacdo, itnayni labo oo cadada sajdatayn, labadii sujuudood tiradoodii ah, fii 17 oo cadada rakacaada, 17dii oo waxaad ku dhufataa ragcooyinka cadadkoodii, kaana alxaasilu wuxuu noqonaa, waxaa noo soo xasilay maa dakara, inta sheekhu sheegay, wahuwa 34, 40 iyo 30 sujuudaa noo imanayo. Fi subxi waxaa ku sugan arbacu sajadaat, subaxa afar sujuudood. Wa fii duhri amaani sajadaat, duhurkana sideed sujuudood. Wa fi lcasri kadalika, casrkana sidoo kale. Wa fi lmaqribi waxaa ku sugan situ sajadaat, lix sujuudood. Wa fi lcishaa'i waxaa ku sugan amaani sajadaat, sideed sujuudood. Saasay 34 ku noqonay marka, 34 sujuudood. Wa 94, 94 ayaa ku sugan salaadihii waajibka ahaa oo.
Oo takbiiratan min takbiiratin, takbiir ah weynayn lilaahi, ilaahay la weynaynayo. Qofkan wax sunnaa dukan oo salaadaha waajibkaa uun ku gaabsada, 94 goor ayuu maalin walba wuxuu yidhaahaa allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, salaadihii waajibkaa. Oo hadduusan salaadihii sunnooyinkii iyo rawaatibtii xataa uusan dukanin, 94 goor ayuu ilaahay weyneeyaa allahu akbar. Laakiin kelimadaas waxaa wanaagsan qofku inuu ka run sheego. Allaahu akbar macno weynay xambaarsanta. Allaahu akbar, ilaaha weyni badan. Ilaaha weyni badan waxaa weeye, yacni waxa anigu rabitaankayga oo dhan waxaan ka hormarinaa ilaahay awaamirtiisa, wuxuu ilaahay iga rabo. Wax walbo anigu aan jecelahay oo nafteydu ay jeceshahay waxaa ka jecelahay oo ka hormarinaa ilaahay wuxuu ila jecel yahay oo khayrka ah, oo cibaadada iyo khayrka ah ayaan ka hormarinaa. Allaahu akbar. Wax walba oo awood leh ilaaha ka awood badan. Falaa akhaafu, kama baqayo, ila allaah, saasay macnahaan ka dhiganta. Ilaahay mooye wax kale anigu kama baqayo. Marka allaahu akbar waa macno weyn wey. Hadduu ilaahay agtaada ka weyn yahay, falaa tacsi illaah, ilaahay ma caasinaysid. Kelimada haddaad ku run sheegaysid oo wax walba ilaahay agtaada uu ka weyn yahay oo haybad iyo cadamo agtaada uu ka leeyahay, ilaahay ma caasinaysid marka. Laakiin waa ceeb qof ilaahay caasinaya haddana dhahaya allaahu akbar, ilaahu caasinayo, allaahu akbar ayuu leeyay. Qof muslimaad dilaysa oo dhiiggiisii xaaraamta aad daadinaysa, allaahu akbarna waa leedahay. See kelimadaa u dhahaysa adoo ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala? Allaahu akbar macnaheeda iska dhah ma aha. Allaahu akbar macnaheeda iska dhah ma aha. Waa in muqtadayaadkeeda iyo kelimadu waxyaalaha ay xambaarsan tahay waa inaad caqiidaysan tahay, waa inaadna ku dhaqantid. Beenaad sheegi allaahu akbar, maal xaaraanahaad xadi allaahu akbar, dhiigaad daadinaysaa xaaraam oo muslimaad dilaysaa allaahu akbar, waa khatar. Marka qof muslim ah oo 94 goor allaahu akbar dhahaya waa inuu ka yaxyaxo inuu ilaahay caasiyo. Allaahu akbar macno weyn. Wa 94 takbiira, 94 takbiir ayaa ku sugan. Lianna fii kulli ragca, sababtay ku timiduu sheekhu kuu sharxi hoos xaashiyada. Lianna fii kulli ragca waxaa ku sugan khamsa takbiiraat, ragco walba shan gooroo allahu akbar la yidhaha ku sugan. Shantii kuu sheegi. Takbiira cinda alhuwiyi lirukuuc, marka rukuuca loo hoobanayo waa takbiir. Wa takbiira cinda alhuwiyi lisujuudi alawal, sujuud marka loo hoobanayona waa la takbiirsadaa. Wa takbiira cinda arafci minhu, sujuudda hore marka laga soo kor noqonaya allahu akbar. Wa takbiira cinda alhuwiyi lisujuudi athaani, sujuudda labaad marka loo hoobanayana allahu akbar. Wa takbiira cinda arafci minhu, markii laga soo kor noqonayo sujuudda labaadna allahu akbar. Fa idaa darabta khamsa, shantan haddaad ku garaacdo ku dhufatid cadada takbiiraat fii 17, 17dii ragco ku dhufo oo cadada rakacaada, kaana alxaasilu waxaa noo soo xasilay waxay noqonayaan 85 takbiira, 85 takbiir ayaa noo soo baxay. Tadum ilayha waxaad u geynay ku dari khamsa takbiiraat alixraam, shantii takbiiratulixraam oo xirashada lisalawaati alkhams, shantii salaadood xirashadii allaahu akbar, ilaa salaad walba hal maraa la xirtaa, taasaa ku dari, shantaasaa ku dari. Waxaad kaloo ku dari wa arbacu takbiiraatin cinda alqiyaam min atashahud alawal, ataxiyaadka hore marka laga istaagayana afar takbiir wey, fii maa cadaa asubxa, salaadda subxiga wixii ka soo haray. Ilaa iyagoo ataxiyaad hore iyo ataxiyaad dambe kalama lahane, hal ataxiyaad un bay leedahay salaadda subax. Intaas marka faljumlatu haddii laysku geeyo xisaabtii waxay noo noqotay 94 takbiira, 94 takbiiray noo noqotay. Minhaa takbiiraadkaas waxaa ka mid ah khamsa waajiba, shan takbiiroo waajiba wey, wahiya takbiiraat alixraam, waa shantii salaadood xirashadeedii, shantaas waa waajib. Waalbaaqi hay'aad wey, inta kale soo hartan maxaa la yidhaha? Hay'aatu salaad wey. Fi subxi waxaa ku sugan 11 takbiira, 11 takbiir. Wa fi lmaqrib waxaa ku sugan 17 takbiira. Wa fii kulli rubaaciya, salaad kastoo afareeyana waxaa ku sugan 22 takbiira, 22 takbiir. Marka sidaas wey. Wa tiscu tashahudaatin, sagaal ataxiyaadaa ku sugan salaadihii shanta ahay, salaadihii shanta ahay sagaal ataxiyaad ayaa ku sugan. Lianna fi subxi waxaa ku sugan tashahudan waaxida, hal ataxiyaad ee salaadda subxi ku sugan. Wa fii kullin min alarbaci albaaqiya, afarta kaleo baaqigana waxaa ku sugan mid walboo ka mid ah tashahudayn, laba ataxiyaadaa ku sugan. Faljumlatu, jumlada hadalka haddii la isku duuduubo, tiscu tashahudaad, sagaal ataxiyaad.
Minhaa waxaa ka mid ah khamsun waajibatun, wahiya tashahudaat alakhiira, waa ataxiyaadalka ugu dambeeya shanta salaadood, kuwaas waa waajib. Wa arbacun manduuba, afar ataxiyaadna waa la sunneeyey, wahiya tashahudaat aluwalu, ataxiyaadyaalka ugu horreeya fii gayri subxi min asalawaat alarbac, afarta salaadood subaxa ka reeb afar. Wa cashru tasliimaatin, 10 salaama naqsi ayaa ku sugan shanta salaadood, 10 salaama naqsi. Ay lianna fii kulli salaatin tasliimatayn, salaad walba laba salaamo naqsiyaa ku sugan. Minhaa waxaa ka mid ah khamsun waajibatun, shan salaamo naqsi waa waajib, wa minhaa khamsun manduuba, shanna waa sunna, ilaa midda horaa mar walbaba waajiba, assalaamu calaykum ta hore, tan labaadna waxaa weeye waa sunna. Wa 153, 153 ayaa ku sugan oo tasbiixa min tasbiix ah. Qofkii salaadaha waajibkaa keliya dukanaya 153 goor ayuu maalin habeen walba Ilaahay u tasbiixsadaa. Salaadaha faa'iidada ay leeyihin fiir, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih iyo subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, haddii laysku daro salaadihii waajibka ahaa waxay kuu noqonayaan 153 tasbiix maalinba iyo habeen walba inaad Ilaahay u tasbiixsanayso. Ay biictibaari adna alkamaal, adna alkamaalka haddii la fiiriyo, adna alkamaalka waa saddex goor, saddex gooraa la fiirinaya. Fa inna fii kulli ragcatin waxaa ku sugan tisca tasbiixaat, ragco kasta sagaal tasbiix ayaa ku sugan. Halaaثun saddex fi rukuuc, saddex waxaa lagu ku sugan yahay saddex goora ilaa rukuuca lagu celceliyaa tasbiixda. Wa halaaثun fi sujuudi alawal, wa halaaثun saddexna fi sujuudi athaani. Faidaa darabta haddaad ku garaacdo atisca, sagaalkii haddaad ku garaacdo cadada tasbiixaad ah fii 17 cadada rakacaada, 17dii sagaalkii ku dhuf, kaana alxaasilu maa dakara, waxaa noo soo xasilaya inta sheekhu uu sheegay, wa huwa 153. Fi subxi waxaa ku sugan 18 tasbiix, 18 tasbiix. Wa fi lmaqrib waxaa ku sugan 27, 27. Wa fii kulli rubaaciya, salaad kastoo afar ragca ka koobanna 36 tasbiix, 36 tasbiix. Wa jumlatu larkaani, arkaanta salaada jumladoodii, wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladeedii, fi salaati, salaadda dhexdeeda xaal arkaantu ay ku sugan tahay, 126, 126 oo ruknan min ruknin rukni ah. Arkaantii kuusoo jumleeyey haddana sheekhu, arkaantii o dhan haddii lasoo jumleeyo lasoo tiriyo shanta salaadood arkaanta ku sugan 126 rugniw. Oo 126 rugni ulajeeddada laga leeyahay see ku iman wey marka? Ay lianna fii kulli ragcatin, ragco kasta waxaa ku sugan 12 rugna, ragco kasta 12 rugniyaa ku sugan. Alqiyaam wa qiraa'atu alfaatixa walrukuuc waalduma'niinatu fiihi walictidaalu waalduma'niinatu fiihi wasujuud alawal waalduma'niinatu fiihi waاljuluus bayna sajdatayn waalduma'niinatu fiihi wasujuud athaani waalduma'niinatu fiihi. Fahadihi arkaantani tatakararu, way soo laalaabanaya fii kulli ragca. Wayusaadu calayha, waxaa lagu siyaadinaa sittatu arkaanin laa takraara fiiha, lix rugniyo waxaad ku dartaa aan soo laalaabanayn. Wahiya niyatu, waa niyada, wa takbiiratu alixraam oo fii awali salaada, waljuluus alakhiiru, fadhiga ugu dambeeya, watashahudu fiihi, ataxiyaadka oo fadhiga ugu dambeeya lagu akhrinayo, wasalaatu cala nabiy sala allahu aleyh wasalam oo fiihi fadhiga ugu dambeeya, wa tasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga ugu horreeya. Lixdaasna waxa weye ma soo laalaabanayaan. Wa calaa haada, kan haddaan qabanno, fa fi subxi, subaxa waxaa ku sugan 30 ruknan, 30 rukni, kamaa qaala almusanifu, sida sheekhuba uu yiri. Fi subxi, subaxa waxaa ku sugan 30, 30 oo rugnan min rugnin rugni ah. Wa fi lmaqribi, maqribkana waxaa ku sugan 42, 42 oo rugnan min rugnin rugni ah. Wa fi rubaaciyati, salaaddii afarayda ahaydna waxaa ku sugan 54, 54 ku sugan rugnan min rugnin rugniga, ilaa aakhirihi, aakhiri qowli shaykhi, sheekha musanifka ah qowlkiisa aakhirkiisa ilaa laga gaaro. Daahirun, hadalkaasi wuu muuqdaa. Haniyun, wuxuu ka dhan yahay can isharxi, sharax iyo faahfaahin waa ka dhan yahay. Waa hadal iska waadixuu ula jeedaa, hadal iska cad. Marka daahiruntaas waxaan khabar uga dhigaynaa wa qowluhudii hore, wa qowluhudii hore oo mubtadaha ahayd ayaan khabar uga dhigaynaa. Wa qowluhu, sheekha qowlkiisa, fiihaa 34 sajda ilaa aakhirihi uu yidhi, daahirun haniyun can isharxi, waa hadal iska muuqdo, sharax ka maarmo. Waman shaksigii, shakhsigaasoo cajaza ka caajisay can ilqiyaami, istaaggii qofkii ka caajisay, filfariidati, salaaddii la farad yeelay dhexdeedii in la istaago qofkii ka caajisay, Sallaa wuu dukadaa jaalisan xaaluya isagoo fadhiya. Waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo samaaxatu haadihi shariica, shareecadan sida Ilaahay noogu fududeeyey ayay ka mid tahay. Qofku haddii istaaggii uu awoodi waayo, wuxuu isaga dukanayaa fadhigu, fadhiguu isaga dukan. Xaashiyada Baajuriga hoos sheekh wuxuu kaa leeyahay faa'iidow fii man yatawaqaa ashubuhaat, qofka iska ilaalinaya waxyaalaha shakigu ku jiro, cabitaan iyo cunto iyo wixii uu ka shakiyaba iska ilaalinaya, oo fa yadcufu ka daciifaya can adaa'i alfaraa'id, si u xalaal miiranayay salaadihii waajibka ahayd ayuu awoodi waayey inuu fadhi ku dukado maahane istaag kuma dukan karo. Su'ila waxaa la weydiiyey asheekh Cisudiin, Cisudiin ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa ayuu ula jeedaa, Cisudiin ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa. Sheekhaasaa waxaa la weydiiyey can rajulin nin yataqi iska ilaalinaya ashubuhaat, wixii uu ka shakiyaba oo xalaalnimada uu ka shakiyo iska ilaaliya, wayakhtasir wuxuu isaga gaabsanaya calaa maa yasuddu alramaqa, wixii nafta ilaalinayuu ku gaabsanaa, naf ilaalis, naftaas wuxuu ku ilaashado ayuu ka cunaa cuntada, oo min nabaati alardi wa naxwi, ardada waxyaalaha ay soo saarto cawska iyo miraha iyo waxaasuu iska cunaha. Fadacufa markaas waa daciifay bisababi dalika can alqiyaami fi alfaraa'id, salaadii waajibkaa in loo istaago ayuu ka daciifay, wa can aljumucati waljamaacaat, jumcadii jamaacaadkiina waa ka daciifay. Faajaaba sheekhu wuxuu ku jawaabay biannahu laa khayra fii waracin, xalaal mirad wuxuu yidhi khayr male, yu'addii gaarsiinaya ilaa tarki faraa'id illaahi tacaala, xalaal miradku gaarsiinayo inaad waajibaadkii aad ka daciifto, kaas khayr ma lahu ku jawaab. Warac samee, laakiin warac yuusan ku gaarsiinin inaad waajibkii aad ka daciifto, waajibka inaad ka daciifto yuusan ku gaarsiin. Waman cajaza qofkii ka caajisay can ilqiyaami istaaga fi lfariidati, salaaddii faradkaa loo istaago qofkii ka caajisay, limashaqatin liajli mashaqa, mashaqo darteedu uga caajisay, mashaqadaasoo talxaquhu shakhsigii soo haleelaysa fii qiyaamihi, fii xaalati qiyaamihi, istaaggiisa xaaladdiisa mashaqo soo haleelaysa ayuu uga caajisay. Sallaa waa dukanaa jaalisan xaaluu fadhiyo, fadhiyuu isaga dukana, calaa ayi hay'atin qaabkii shaa'a uu doono, qaabkuu doono ha u fadhiisto, sidaa rabto ayaad u fadhiisan kartaa. Haddaadba istaag ku dukan weysay, qaabkaa rabto u fadhiiso. Walaakina iftiraashahu, laakiin shakhsigii isfiraashidiisii, iftiraashka waa saan soo qaadannay, waa ataxiyaadka hore iyo rabbiikfir lii qaabka loo fadhiisto. Rabbiikfir lii markaad akhrinaysta qaabka loo fadhiistaa iftiraash la yidhaha. Laakina iftiraashahu shakhsiga isfiraashidiisa fii mowdici qiyaamihi, istaaggiisa booskiisii uu isfiraasho, meeshuu istaagi jiray inuu iftiraash sameeyo ayaa afdalu fadli badan min tarabucihi, tarabuciisa ka fadli badan fil adhari sida xooga badan haddaan qabanno. Tarabuca maxaa lagala jeedaa? Labada lugoodoo saa isku dhaafsado oo qaabkaa uu fadhiisto, qaabkaa inuu u fadhiisto labada lugood saas isku dhaafsado maxaa ka fiican? Iftiraash. Leanno iftiraashku waa hay'a macruufatun machuudatun fi salaat, waa hay'o salaaddii lagu yiqiinay. Laakiin qaabkan oo tarabuca laysat hay'atan macruufatan fi salaat, qaab salaadda lagu yiqiin maba ahaba, ma ahaba qaab salaadda lagu yiqiin. Waman cajaza qofkii ka caajisay can iljuluusi, fadhigii uu fadhiisanayo qofkii ka caajisana, oo inuu fadhi ku dukaduu ka caajisay, sallaa wuu dukadaa muldajican xaaluu yahay isagoo jiifa, jiifa isaga dukada. Fain cajaza hadduu isaga caajisay can ilildijaaci, jiifka hadduu ka caajisana, sallaa waa dukadaa mustalqiyan xaaluu yahay mid qoorqooreystay, calaa dahrihi dhabarkiisa ku qoorqooraystay, dhabardhabar ha u seexdo, walxaal rijlaahu labadiisa lugoodna muwajahaani ay yihiin kuwo loo jeediyey lilqiblati, qiblada loo jeediyey. Lugahana ha u jeediyo dhinaca qiblada, dhabardhabarna ha isaga seexdo. Hadduu midig iyo bidix labadaba uu u seexo waayo, dhabardhabar, dhabardhabarkaasuu u seexan, saasuu ku dukan. Waa lixadiisi Cimraan asaabiq, xadiiskii Cimraan oo hore uu noogu soo sheegay sheekhu. Fain cajaza hadduu ka caajisay can dalika almadkuuri kullihi, kulli lmadkuur, waxaas la soo sheego dhan waa ka caajisay, min alqiyaam waalqucuud waalildijaac waalistilqaaq, qoorqooraysigii wixii oo dhan haddana waa awoodi waaye. Awma'a waa ishaaraa bidarfihi, araggiisa iyo indhihuu salaadda ka ishaaraa, indhihiisa, indhahaasuu salaadda ka ishaari, indhahaas ayuu salaadda ka ishaari.
Laakiin waxaa fiicnaan lahaydoo hoos sheekhu uu kaa leeyahay, walow cabara biajfaanihi, indhaha galalkooda, indhaha galalkooda hadduu ka cabiri lahaa lakaana uulaa, saasaa fiicnaan lahayd. Galalka ilaa waxa uu ka ishaarayo ka walacwalacsiinayo waa indhahaas galalkooda, waa indhahaas galkooda markuu taagan yahay saa u kala furayo, markuu rukuucii uu ishaarayana xoogaa uu raaricinayo, hoos u soo raaricinayo galka, markuu sujuudayana xoogaa uu saas isugu qabanayo, isugu dhejinayo. Waa saas weeye waxaa la ishaaraya, waa galalka, waa galalka, indhaha galalkooda. Owmaa waa ishaari bidarfihi, ishiisuu ka ishaari, wanawaa biqalbihi, qalbigiisana waa ka niyeysan. Qowluhu wanawaa biqalbihi hada macluum, hadalkan hadal layska og yahay, lianna niyata laa takuunu ilaa biqalbihi, walba qalbigu waa laga niyeysan lahaa, qalbigu ka niyeysanayo. Walacalla muraadahu, sheekha ulajeedadiisa waxaa dhici karta inuu ula jeedo annahu yanwii biqalbihi, qalbigiisuu ka niyeysanaa, min hayri talafudihi biniyati, isagoo niyada ku dhawaaqin, likownihi caajizan can ilaqwaali, saas inuu ula jeedana suurtagal wey, oo aqwaashiiuu ka caajisay. Wain kaana talafudu, ku dhawaaqidda biniya lagu dhawaaqo, sunna haba noqoto cinda alqudrati, inuu saa ula jeedana suurtagal. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi, shakhsiga korkiisa waxaa ku waajibaya istiqbaaluhaa, istiqbaalu alqiblati, qibladii qaabiliddeedii ayaa ku waajibaya, biwajhihi, wejigiisa inuu qiblada ku qaabilo waajib, biwadci shayin, bisababi wadci shayin, shay dejintiisa sababteedana uu qibladii ku qaabilo, taxta ra'sihi, ra'silmusallii, qofkii dukanayay madaxiisa hoostiisa ayaa shay la dhigay si wejigii xoogaa qibladii uu ugu soo jeesto. Waa in qadara calayhi, hadduu awoodo wey, taa hadduu awoodo. Oo markaa wuxuu kala jeedaa sheekhu, waa mas'aladii wuxuu kala jeedaa qofkii maalan qoorqoor ayuu u jiifaa, qoorqooruu saan ugu jiifaa, qoorqoor hadduu saan ugu jiifo wuxuu samayn marka wejigiisii in barkin iyo xoogaa xoolsa laga soo geliyo si xoogaa wejigu qibladii uu u qaabilo, taas waajib wey hadduu awoodi karo. Fain cajaza canhu, hoos wuxuu kaa leeyahay sheekha muxashiga, hadduu taasna awoodi waayo wajaba alistiqbaalu bilakhmusayni faqad, labada calacalooda maaragta cagaha oo lugaha maaragta cagahooda bisuu qibladii u jeedina. Haddii hoos in wax laga geliyo uu ka caajiso, lugaha calacalahooda taasuun qiblada ha ugu jeediyo bis, taasaa kaafinaysa. Wayuumiu waa ishaaraa bira'sihi, madaxiisa, fii xaalati rukuucihi wa fii xaalati sujuudihi ayuu ka ishaaray. Markii rukuucii sujuud la gaaro, ilaa nin soo fadhiisan kara ma ahane, xoogaa madaxa uun ha ishaaro. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, can iliimaa'i, ishaaridda, bira'sihi, madaxiisii haddana hadduu ka caajiso inuu ishaarana, owma'a waa ishaari biajfaanihi, galalkuu rukuucii iyo sujuuddii markaa ka ishaaro. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, can iliimaa'i, ishaaridii, bihaa bilajfaani, indhaha galalkoodii inuu rukuuca iyo sujuudda ka ishaaro hadduu haddana awoodi waayo, ajraa arkaana salaati, salaadda arkaanteedii wuxuu ku dureerinaa calaa qalbihi, qalbiga uun arkaantii, isagoo rukuucsan iyo isagoo sujuudan iyo qalbigaas iska niyeysto, rukuucii iyo sujuud meesha ha ka niyeysto. Walaa yatrukuhaa, salaadda shakhsigu kama tegayo muslimka ah, maa muddadii daama caqluhu, caqligiisu uu ku daa'im yahay, haabitan, mid sugan. Inta caqligaas, lianna alcaqla manaadu takliifu, meesha qofka shareecada looga waajib yeelo waxna looga xarimo waa caqligee, xibnahan ma aha. Marka caqligu intuuba joogo salaaddiina waa waajib. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga timaado. Marka qofku ilaa uu caqligiisuba uu joogo salaaddu kama dhacayso. Iyo sida hadda laysaga fududaysanayo salaadda, waxaa laga yaabaa qofkii xoogaa qandho ay qabato, ama xoogaa dhaawacu uu soo gaaro, ama xoogaa xanuunsado, inuu yidhaaho ma kari kara iga wado. Oo haddaadan kari karin, fattaquu llaaha ma stadactum, Ilahay wuxuu leeyahy intaad awooddo rabbigaa ka baq. Haddaadan kari karin, istaag aadan fari karin, inta maraaxil la soo tiriyey fiir oo kitaabku noo soo tirinayo, ilaa heer la gaarsiiyey qof galalkiisii awoodi waayey oo indhaha galalkii inuu nuuxnuuxiyo awoodi waayey, qalbiga ha ka dukado, heerkaasaa sharcigu gaarsiiyey. Marka ma jiro wax la leeyahay yacni ma awoodi karo salaaddiiyo ma iska dhaafahay. Caqligu intuuba joogo ma awoodi karo ma lagaa yeelayo, caqligaagu intuu joogo.
Walaa yatrukuhaa, salaaddii kama tegayo qofku, maa muddadii daama caqluhu haabitan, caqligiisu intuu yahay mid sugan. Walmusallii, addoonka dukanaya, qaacidan xaaluhu isagoo fadhiya dukanaya, laa qadaa'a calayhi, shakhsigaa dushiisa qada ma laha. Qofkii waa xanuunsaday, fadhiyuu salaadihii ku dukanaya intuu xanuunsanaa, ma soo qadaynayo. Walaa yanqusu ajruhu, ajirkiisuna ma nusqaamayo, liannahu shakhsigani macduurun, waa ruux loo cudurdaaray, sharcigaa cudurdaarkan siiyey, marka ajirna kama nusqaamayo. Haddaad jiif ku dukato adoo xanuunsan oo fadhigii ka caajisay, jiif haddaad ku dukatid, adoo taagan ajirkeedii aa Ilahay ku siinahay oo laguu qorahay. Wa amaa qowluhu, nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu xadiis ku yidhi: man sallaa, qofkii dukada, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya qofkii dukada, falahu shakhsigaasi nisfu ajrilqaa'imi, kii taagnaay ajirkiisa niskiisuu iska leeyahay. Waman sallaa, qofkii dukada, naa'iman ay muldajicanaa loola jeedaayo, ilaa qof hurdaayo maba ka ansaxayso salaada. Naa'iman ay muldajican ku fasir, hoosna wuu kaaga fasiri sheekhuy. Waman sallaa, qofkii dukaday, naa'iman xaaluu yahay isagoo markaas jiijiifa, isagoo jiifa oo dhinac dhinac u jiifa, isagoo dhinac dhinac u jiifa qofkii dukadana, falahu wuxuu iska leeyahay nisfu ajrilqaacidi, kii fadhiga ku dukaday ajirkiisa niskiisuu leeyahay. Xadiiskaas nabigu uu sidaa ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa maxmuulun, xadiiskaas waxaa lagu xambaari cala nafli, sunnadiyaa loola jeedaa, saasaa lagu xambaarahay, cinda alqudrati, sunnadaasoo cinda alqudrati awoodda agteeda ahaaday. Qofkii asagoo istaag sunnadii ku duka kara ayuu fadhi ku dukaday sunnadii, waana awoodaa inuu istaag ku dukado. Xadiisku taasuu ka hadlahay, masaladaas way masalada xadiisku ka hadlayo. Ee masalada kama hadlayo midda annagu aanu ka hadlayno oo ah qof xanuunsan oo istaaggii awoodi waayey oo fadhi ku dukaday, qof taagan ajirkiisa niskiisaa loo qoraya. Ma aha xadiisku wuxuu ka hadlayo taas. Xadiisku wuxuu ka hadlayo waxaa weeye waa qof markaas isagii sunnadii awooday inuu istaag ku dukado oo fadhi isaga gaabsaday, wuuna awoodi karaa sunnadii inuu istaag ku dukado. Qofkaas way qofka xadiisku hadlayo. Wallahu subxaana wa.